Gabay anigu waan hayaa Gadabuursiyo, waxaan idin leeyahay diyaargalow kowdhay.
Sii daa, hay, sii daa.
Horta waxaan aad ka hadlaysaa abwaanku.
Gadabuursiyow gees kastaba waxaan ku leeyahay Cadowgan geesaasa geygeenna wacan buu rabaa inuu barh goostaayey, badda goonyaheediiyo ilaa Geersiya Saylac gubankii u soo dhaansay waarkii garaad xumaye, inuu geelku maaluu rabaa galihii Heemaale, waabeeya goociyo maskiyo goodkan kugu waashay, jilbiskaa gamuurkiiyo abeeskani ku gaadaaya, abris guriga kuu galay bud baa lagu garaacaaye, xuskaa lagu gubaa waar intuu geeddankaa diliney, dulgalaalka naylaha gurtiya amaha gaagaaban, go'aan maalintaad qaadateed gudun ku saafsaafto eed madaxa goofka ajartuunbaad ka gamadaaye, hadduu garifta uun soo hayuu gura madoobaado, gujo kaama daaye aduu kugu galoolaane, giddi foojignaadoo warmaha guudka kaga yooma, arliyoo gadoodaa dagaal ciiddu way gubani, galabbay ka laacdaa ciddii godob ku daydaaye, war dhaaxaynu geesiya lahayn gaabinoo xulahe, dhaaxaan aqoon gaamurtiya garasho dheerayne, Gadabuursi waa lagu yaqaan sharafka odoomayne, gobonnimo Ilaah noogu deeq gebi ahaanteene, war markay gaadho xaajadu halkaa waan gilgilanaaye, waxay nala gudboon waa dagaal labada geesoode, gowraca cadaawaha shahiid gobo'dii weeyaane, tolkayow gunnimadani ka baxa guushii baa tidhiye, halgan dheer inaan wada gallaa inagu gar weeyaane, u guntada dagaal dhamacoo gees wada jeesta, u guntada dagaal dhamacahoo gees u wada jeesta baan leeyahay.
Landere.
Markaa waa in gees loo wada jeestaa ilma adeerayaal.
Walle waa dudubkii waa Dudubkii la yaqaanay wey walle. Waa dudubku, waa dudubka saxda, waa gabyaa moogta. Op, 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 op. Waana gabayada.
May kolley Cid waliba way gabaydaa, ma garatay?
Soo badi, soo badi. Abwa. Waar dudub waxaa la yidhi doqol ma dhalana.
Markaa ilma adeerayaal, dee duduboo dagaal jecel na waa la noo yaqaanay annaga, ma garatay? Markaa ilma adeerayaal, war waxaan idin leeyahay gees wada jeesta.
Aad iyo aad.
Gabaygii haddaan niigu
Waniyow waa si fiican. Habartan Yuuse maxaad u qaban lahayd horta ee erginka amaad naga qabataan na rabshe una rabshe mirqaanku nagaga ciyaara.
Maya, inaadeer, inaadeer galoolow heedhe, kulley waa tol oo tolku kulley maxaan ku dhahdaaye.
Aad iyo aad.
Nooc walba uu leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Markaa inta maad aragtay hadalku waa laf buu marna waa lud soomaa, inta ludda ka hadlaysa waa la iska dhaafa, iska dhaafa yaa.
Ogahay naadir, ogahay, ogahay, gobonimo naadir. Gobonimo libax.
Marka waxaan ilaahay ilaadeer Wargigta iyo gariirkii ka baxay godimadii Awdal, kii iyo gantaalihii lagu hubka iyo gantaalaha bulshada lagu gumaadaayo, gardarrada badheerhkee cadeen geedna qarinaynin, dhalintii la wada gowracee nacabku googooyey, meydkii dariiqyada goglamee dhaawaca isgaadhay, hadda geesiyaashii halgamay goosan baa lumayay.
Gobonimo naadir.
Wargeeridu xaq weeyo, kollaba waa la go'ayaaye, gurgurrada colaadeed markuu cadowgu soo girto, gumac iyo rasaastuba markii ay isgaran weydo, ma cabsado geesiga raggee goolka dhaliyaaye, ma gabbada haliyeyguy hubkuu kaga gariirshaayey, ninka tiisa gaasira kollaba uu la guriyaaye, cadaawaha gumaadaya ee geeska fadhimaystay, gardarrada maqaatee dhaqsu uga gadoodaaye, Gadabuursiyow gees kastiba cadowgan soo giirtay, geyigeenna wacan buu rabaa inuu badh goostaaye, badda goonyaheediiyo ilaa Gaarisiya Saylac gubankii u soo dhaansay warkii garaad xume. Ninkaa garaad xume buu soo dhaansaday, ma garatay?
Inuu geelku maaluu rabaa galihii heemaale. Waabeeya goc iyo maskiyo goodkan kugu waashay. Jilbiskaa gamuurkiyo abeeskani ku gaadaya. Afris guriga kugu galay bid baa lagu garaacaaye. Xuskaa lagu gubaa war intuu geedan kaa diline. Dulgalaalka naylaha gurtiya amaha gaagaaban. Go'aan maalintaad qaadateed gudun ku saafsaafto. Eed madaxa goofka ajartuunbaad ka gamaadaaye. Hadduu girifta uun soo hayuu gura madoobaado. Gujo kaama daaye aduu kugu galoolaane. Giddi foojignaadoo warmaha guudka kaga yooma. Arliyo gadoodaa dagaal ciiddu way gubane. Galab bay ka laacdaa ciddii godob ku daydaaye. War dhaaxaynu geesiya lahayn. Yaabinoo xulehe. Dhaaxan aqoon gaamurtiyo garasho dheerayne. Gadabuursi waa lagu yaqaan sharaf godoomayne. Gobonnimo Ilaah noogu deeq gebi ahaanteene. Markay gaadhadu xaajadu halkaa ah, markay gaadho xaajadu halkaa waan gilgilanaayey. War waxay nala gudban waa dagaal labada geesooday. Gowraca cadaawaha shahiid gobodii weeyaane. Tolkayo guunnimadani ka baxa. Guushii baa tidhiye. Halgan dheer inaan wada gallaa nagu gar weeyaane. U guntada dagaal dhamacahoo gees wada jeesta. Dhammaantan Gadabuursiyow dagaalka waa inaan dhinac u wada jeesanaa. Calankan Awdal State iyo waxaan laga sheekaynaya horta inoo yar dhiga isaga meel. Yaa ilma adeerayaal. Ma garatay?
Siyaasadaha meel naga dhiga haa.
Inaadan aad iyo aad nin abwaan baa tahay, waxaan kuli buuxa oo god fiicanna aad uga gabiyey. Waxaana weliba kugu sii guwaabinaya inaad qaali isla marxaladan taaganto aad saa u marinayso oo waxaan ku iri xaggaa u jeedoon xaggan kale u meel kale u jeedin oo wejigaa un leh, wejigaa un leh xaggaa waxaan kuli mataqaana oo gantaala ah yaa ood god fiican uga eegto ayaan kaa sugaynaa. Waan halkan soo dhigaya.
Wareere.
Insha Allah, insha Allah.
Qolka dad qaqaabo baa soo gala, qandhuftiina kaga tuf, waxbaan arkaa.
Puh! بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله، ومن شر حاسد إذا حسد، أعوذ بالله. وعادي.
Waxa weeye.
Markaan soo furayay baan Yaasiinka ku soo bilaabay, moogtahay saddex
Magacaa lagu qabay tolkaa waad la hadashay. Allah u aqbalaa leeyahay gabaygaas, Allah ha u aqbalo.
Dhammaan horta ummadda Gadabursi meel kastoo ay joogto, inaad aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadhii hore way hadashay baan umalaynayaa. Axmed Hilaac uma hadashay inaadan Axmed Hilaac, Axmed Hilaac, Hilaac South Africa, Koonfur Afrika.
Yaa.
Ma hadashay?
War waxaan ma hadline.
Waa qaaday inaadan.
Hadalba iguma jire, waxa weeyaan koomaan ku dhowahay.
Ah, maxaa?
Waxaana wax kooma lagu gala weeyaan, arrin kooma lagu gala weeyaan.
Maya. Maya, maya.
Maya, waxa
Gadabursiga meel baa ka nool, meesha ka nooli waa ciidamada madaniga. Ciidamada madaniga ahla garab joogso. Anu eeg, anu ujeedkan anu waa idiin sheegay. Eeg, hadalkan waa idinla wada, qof kastoo caqli waa ila garanaya, qof kastoo wax fahmaya, wallahi waa isku wada fahmaya. Ciidamada madaniga ee difaacanaya qadiyadda dhuleed ee ku saabsan Sayla ee halkaa jooga ahla garab joogsado. Waa xiniyihiina beritole, waa gobonimadiina beritole, waa guushiina beritole, hala garab joogsado haddaad gobonimo doonayso. Waa taas weeye hadal. Wax kale wax kale wax.
Laakiin meel baan ku kala baydhsannahay, waxaan ku kala baydhsannahay baleenkan oo dhan iyo waxan oo dhan iyo waxan dhacaya iyo nimankan soo muxuu ahay weerarka soo qaaday iyo waxan oo dhanba waxa Hargeysa ka dambaysa.
Walaal
Haddaanay Hargeysa
Walaal, imika eeg, dhegeysa, waqti bay hayde shaqaafahay kala qaateen. Imika diblomaasiyadda caalamka imika way is haystaanba. Waa eeg, maalmihii hore ahayd oo ahayd Gadabuursi si loo caburiyo waa in dhulka Gadabuursi lagu qabsado. Waxaan kuli mataqaanaa lasoo galo si una Gadabuursi waxaan kuli wax Awdal State la yidhahdo oo dambe una soo hadal qaadin. Waa in Gadabuursi dhulka lagu qabsado, lagu sheegto, dad la soo geliyo, dad lagu beero.
Wax alla wixii reer galbeed ka yimid halkan, system noocaasaa socday. Hadda iyagii buu Ilaahay isku diray. Reerkan Gadabursigu waa reer allaale, Ilaahay unbaa u helinaya, laakiin diblomaasiyadii aqoon way ka dhinteen intaba. Intaba waa reer ka dhintay weeye. Kooda halkaa joogay ee waxaan kula mataqaana 70 xanuun buu la tacaalaya. Caqligiisu kor alla kolku soo gabaabsiyadiis ogaadana, xabaalaha wuxuu yimaadaa Boorama si loogu aaso. Diyaaraddu soo qaata, tigidhku soo qaata, Professor hebel baa maanta lagu aasayaa Boorama unbaad maqal. Annagu ma xabaalaanu nahay marka?
Waa
Intuu
may waa runtaa, laakiin mid baa isweydiin leh. Ta isweydiinta waxa la weeyaan dadkan gobolka Awdala annagaa nii dowladda soo lama odhan, soo canshuurtoodii lama qaato.
Inaad cashuurahan aad sheegayso, waxaan kuli waa lacagta adiga lagaa qaadaa lagugu dilaa. Lacagta adiga lagaa qaado waa lagugu dilaa. Lacagta adiga
Dalkii baa lagu soo duulay. Maya dee Bursu inuu ka fikiro weeyaan ya.
Dee ma Gadabursi reer fikira ma
Meesha anaa mas-uul ka abaa lagu yidhi ee maxaa Cadowga ku soo duulay xabad rasaasa muxuu u bixin waaya xitaa?
Gadabursi reer fikira maaha. In adeero, midaan kuu sheego adiga, no mu waaleyn. Habe qorigan iyo rasaastan ay Bahabar Celi iyo reer Dudub la soo baxeen iyo reerkan la yidhahdo waxaan kuli mataqaana Xasan Sacad iyo reerahan kale ee waxaan kuli mataqaanaa dee aad arkayso qoryihii ay la soo baxeen casriga Muusafiin xeeb jire, qoryahan ay la soo baxeen markii saa loo eegay baa waxaan kuli Jabuuti Hargeysa
Waxan waa waxay haysteen weeyaan.
Inaad kuu sheego.
Aniga aaggeega walaalkay baa aagga ku jira. Hadda cid xabad rasaasta siisa ma jirto, isagaa waxa dhan iska bixiyo.
War dhegeyso haaye.
Marka waxa weeyaan garaadka garan la, garaadka garan la ya meeshan dagaalku ka socdo.
iyaga anu Maxaa idinku canorta Gadabursiga inuu
Maxay wax uga qaban waayeen nimankan Hargeysa ka niikeeya? Marka caqli darrada xaggee ka keenay?
Waxaan kugu idhi ninka la yidhahdo waxaan oo Gadabursigu horta maxaa idinku wacan inaad isdhegeysa weydaan? Qol yar markaas kugu timaadaan, Ilaahay karaamada uu idinka qaaday, sharaftu idinka qaaday. Meel walba 10 qof oo Gadabursi wada socda oo heshiinaya lama arkayo. Dood iyo arrin yaroo la iskugu yimid ma isma maqlaysaan. Gebigiin waad wada doodaysaan, waad wada murmaysaan. Maysaa maaha, annakaba sidan mayhuna, sidan maaha, annaka sidan mayhuna, sidan maaha, maaha, maaha. Adduunku halka aad joogtay miskiin yaa ducfigii waa laga tegey. Adduunku tashi iyo wada hadal iyo ismaqal iyo kala dambeyn baa wax lagu keenaa oo meel lagu gaadhaa. Meel kale waxa aad sheegaysa laguma gaadho. Waa inaad horta dhegeysato. Qofku markuu dhegeysto noqdo ayuu jawaabo noqdaa. Adduunku waa sidaa wey. Haddaad adigu xasad tahay ood qof kalan aad waxaan kulma taqaana aad qofka ka hor taagan tahay, weligaa guul ma gaadhaysid. Gadabuursi diblomaasiyaddana fahma cakis intaanaad aniga igu noqon. Gadabuursi hub cusub buu keensaday, qaado. I'm Ethiopian. Anuna soo mayin reer Ethiopia, reer Jigjigaa soo mayin, ilaa aqoon isuma lihiin. Anu reer Jigjigaa baan anigu ahay kowdhi. Haddana waan kaa warroonaa. Reerka halku marayaan ogahay, wuxuu keensadaan ogahay, halkay xaaladu u maraysaan ogahay, wax kasta oo ay keensadaan baan ogahay. Marka inaad eerqaali reerku hub uu haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gobonimana uu haystaa. Waxaan idiin sheegi, af Soomaaligu qiimo uun kuma fadhiyo ee lacagta dira. Haddaad cududaada geen kartiin, cududaada gee. Haddii kalena waxaan kula mataqaana wax kale inaga daayay. Haddaad wax diri karto, ciidamada madaniga ee jiita hore jooga ayaa u baahan, wax u dira. Haddaad xoolo iibin karto, xoolaha halkaa ugu diro, uu iibiyo, halkaa ugu dir. Haddaad dhar waxaan kuli koorasha iyo kabaha iibin karto, halkaa ugu dir. Haddaad wax kale awoodi karto iibin karto, halkaa ugu dir ciidamada madaniga jooga. Taasaan kuleehay. Weli baad isku daydeen, qurba joog baad tihiine, inta aad iibiseen waxaan kuli mataqaanaa erday 500 oo beer oo kaba ah oo aad online-ka ka dalbateen, waxaan kuli erday halka aad ka dalbateen Alibaba aad ka dalbateen, ma u dirteen weli? Laakiin dumarka Gadabuursi ee qiimaha leh ee sharafta leh way ku hamiyaan, badankooda wayna wada direen, wayna wada direen, wayna wada direen. Iminka beelaha see u socotaa? Muusafiin qurba joogtoodu aad bay u dadaalaysaa, iyagaa u diraya. Baabar Celi qurba joogtoodu iyagaa dadaalaya, iyagaa u diraya. Xeeb Jiro qurba joogtoodu iyagaa dadaalaya, iyagaa u diraya. Qaabkaasay u socotaa soo maha? Hawluhu u socdaan qaabka. Waa inaad wax ka bedeshaan oo idinkuna Gadabuursi ahaan sanduuqyada aad leedihiin, dhaqaalaha aad ku shubtaan, isula timaadaan, aad waxaan kula mataqaanaa ciidamada madaniga aad u geystaan ood u dirtaan. Haddayna bahashu ayna laysla garab joogsan oo aan tolnimada guud iyo garashada la muujin, dee guul lama wada gaadhayo. Intaad sidan uun isu wada canaanaysa, adduunku canaan uma baahna.
Rag baa difaaca ku jira gobonimo. War ninkaaga difaaca ku jira garab joogso. Maxaa booq kuu kalifay? Ka amar qaado isaga welibana. Ka kaaga sii horreeya ka amar qaado, garab joogso, xiniyo u noqo, halkaa joogso. Intaasa lagaaga baahan yahay. Dood iyo muran, maxay baasaan la yidhi, maxay baasaan la nin wal shaqaana la anu shaqa anu askari baan ahay, anu imika anu askari baan amar qaataanahay, waan gali una waan tegi un shaqadu maan qabanaya. Kulama doodayo ka aqoonyahanka khibradda leh ee waxaan kula mataqaanaa shaqadiisa haysta te kulama doodayo. Aqoon baan lehay ma odhan iskuma garab dhisayo dee maba leyba. Marka nin walaba shaqadaada qabso. Geda bursiyo waad ambanaysaan, waad ambad baa tiide. Dhulkan difaacda bes, dhulkan adalyankee laysku wada haysto difaacda, gebigiinu wada askarinima idin wada huran ee dhulkan difaacda. Quwadda iyo xoogga iyo kartida iyo maalkaba waxaad gelisaan dhulka Gadabuursi bes. Isaaqa yar afka dhaadheer le nagu soo sargo-ayna waxaan kuli mataqaanaa waa dhow birtaa loo jarayaa, ama waxaan kuli mataqaanaa ha la raro oo sidii faraashiintii Etoobiya laga qaadayay, waxaan kuli mataqaanaa inta la qaado Israa'iil ha laga dejiyo ama jahanabaha laga dejiyo ama samhariiraha laga dejiyo, iyaga u taallaa. Marka innagu xaggan aanu soo jeedsano, inaan dhulkan ilaashano aanu soo jeedsano. Saaqan yar kulle waa la gurayaa, waxaa la geenayaa jahanaba yaa jaxiime yaa waxaan kula wada geenaya iyagaa waxaan kuli mataqaanaa la galay meelo daran bay doonteen gowle. Markaa taan soo jeesteen madar ilaahayna waaline.
Calaykum, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan inaad arqaadi naga soo salaamaysaa.
Haa. Haa. Waxaan rabay fikirkayga inaan ka dhiibto. Aan waxaan qabaa
Xagee joogtay awal mar? Xagee joogtay awal mar?
Aan waxaan joogaa Germany.
Germany baad joogtaa? Germany baad joogtaa?
Ah.
Baadhaan bixiye ma tahay?
Anagu dadkayga dhaawacmay dadkii u horreysay gurmana baa nahay, insha Allahna wax kastoo dadku u baahan yihiin iyo tolku u baahan yihiin diyaar baa ula nahay. Laakiin anu maanta waxaan qabaa Gadabuursi haddaan nahay intaa 35-ka sane tiihan ku jirnay, maanta Soomaalidiina daawanaysay doon qudhaataa wala saaranahay, waan ku faraxsanahay. Raggii shalay toole maxay ahaydey 2000 markay ahayd sanadku 2000 ahaana khiyaamay iyo kuraasidayeeda khiyaamay ee dadka kala siiyey gobolkayga dad ku casuumay dadka kale ee maanta lagu fadhiyo sideed kursi xildhibaano bilaasha maxay ahayd Xamar. Maanta waxaa gaadhay maxay ahayd waqtigii Ilaahay dhiilkeeni uu noo shubayey. Midda kalena maxay ahayday Gadabuursi 35-kaa sannadooduu tiiha ku jira loo dowladeynayay, Soomaali oo dhan baa ka nabsi gashay. Maaha qof reer Somaliland quraata maaha, dadkii gacmahana qabta waxaa kamid ah Soomaalida iyo maxay reer Jabuuti. Marka maxay ahayday maantana dadka ugu warwarka badan waxaa la lahaa dhulka Gadabuursi dhayal ku qaatee lagu waxay noqotay in iyaga doontii ay la quusayso. Marka waxaan leenahay nabsigii aad maasheen, godadkaad qodateen ayaad ku dhacdeen. Annagu maxay ahayd ma kala xigsanayno, maxay ahaydey Somaliland iyo Soomaalida kale ma kala xigsanayno. Gadabursi baana la yidhahdaa. Annagu waxaan nahay arliya dadkaa loo wala shiraya baa nahay, dadka dhulkooga lagu taamayaa nahay. Farashka iyo guushu annaga inoo soo noqonaysaa sanadkaa cusub biidnillaahi kariim. Dadkii Soomaaliyeed ay iskugu kaaya tegana waxaan leenahay xajista inaan liga dareemin. Duuntu markay dhacayso Gadabursi qudhaata lama dhacaysa, gebigeen oo dhan waan wala saaranahay. Waa kaas dee, annaguna waxaan rajaynaynaa guul insha Allah, samirkayga inuu Ilaahay wax nagu siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay inaad Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Inaad aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Horta qurba joogtiina kaalintiina koowaad eed ka soo baxaysaani waxa weeye inaad noqotaan qaadhaan bixiye. Waxyaabaha kale nin walba
Diyaar inaadeer, diyaar, diyaar, waa diyaar inaadeer.
Dhegeystaha, waxaa jira dad badan oo waxaan kuli mataqaanaa isula dhuuqaya. Yaan la isula dhuuqin. Qurba joog dhan oo ha shaqaysta oo xoogsado oo qaadhaanka laga waayayna way jiraan. Qaadhaan bixiye noqda ciidamada madaniga ah ee jiidaha jooga ee dhulka Gadabursi iyo dhaxalka Gadabursi difaacaya. Waxaan kuli mataqaanaa lacagaha loo diro. Gabadh kasta iyo wiil kasta oo damiirkoodu nool yahay ka shaqeeya taa. Xiniyihiina beritoole weeye, difaacaha taariikhdiina weeye, difaacaha dhulkiina weeye, kaad ku faani doontaan weeye. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan difaacdaan. Waxaa muud naga galaad soo qabatay gidaafada. Dhegeyso.
Eedebaate
Muu naga geli. Waxaan leeyahay ibnu xaaraamkan oo gidaafadan yaa soo qabanaya? Waxaan dhintay ee Ilaahay wada nacay. Waxaana soo qabanina in adeer qashin baa hoosta wada jooga kabaha.
Inaadeer, maxaa laga kala garanayaa? Saasay kugu soo wadagalayaan.
Haba soo qabaninba, qolka dad baa iskale bes. Qolka dadkii iska lahaana waxa kuli mataqaana way yaqaanaan. Adalyaan baa iskale, adalyaankana waanu naqaanaa. Inta hadasha caadi, intii hadlaysana anu waan soo qabta. Anu qofkii sabuurada igu soo ii soo qabo yidhahda waan weydiiyey su-aal.
May uba sakhraansanaaba kaniifada ee uu ka dhacsan yahay.
Block baa weliba block saar.